Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta taageeray xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay dhowaan yeesheen Taiwan iyo Somaliland. Golaha aqalka wakiilada ayaa warmartiyeed ay ku taageerayaan xidhiidhkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Dhulcun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Qodobada haddii aan soo koobo, waxaa ugu muhiimsan in golahu uu taageersan yahay xidhiidhkii dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan ay dhowaan yeesheen. Wuxuu kaloo goluhu taageeray ama maanta uu ku biiray urur baarlamaan oo ka shaqeeya xidhiidhka dowladda Taiwan iyo wadamada Africa oo magaciisa la yidhaahdo Formosa. Waxa oo kale goluhu maanta taageeray, maalin dhaweed waxaa taageeray guddiga nabadgelyada la taliyayaasha Maraykanka xidhiidhka Somaliland iyo xidhiidhka Taiwan. Markaa goluhu maanta wuxuu go'aamiyey intaaba in la taageero. Waxaan jeclahay inaan iyadoo afkii aynu ku gudbinay dunidu inay ogaatana aan idiin akhriyo resolution of the House of Representatives of Republic of Somaliland supporting the relationship between Somaliland and Republic of China, Taiwan, an endorsement of Taiwan Relationship Act, TRA. And the House of Representatives of Somaliland Republic on its 43rd session, Saturday 12 September 9, 2020, issued this resolution that the House of Representatives of Somaliland would like to give their support the relationship between Somaliland government and Taiwan government.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.